Warqad goordhoweyd ka soo baxday wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee dowladda federaalk ayaa lagu sheegay in la joojiyay dhammaan ciyaaraha wadanka noocyadooda kala duwan. Warqadaasi waxay ku socotay wasaaradaha ciyaaraha iyo dhalinyarada ee maamulada Puntland, Galmudug, Hirshabelle, gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waxaana lagu sheegay in ay laga bilaabo maalinta berita oo ay bishu 19 tahay in la joojiyo dhammaan ciyaaraha kala duwan ee dalka. Waxaa ka mid ah ciyaaraha la joojin doono horyaalka Soomaaliya oo wareegiisa labaad ee hadda socda, iyadoo naadiyadu ay aada isugu dhow yihiin, weliba labada naadi ee Horseed iyo Elman oo aad mooda inay dhibc ahaan aada isugu dhow yihiin. Goordhoweyd xiriir aan la sameeyey qaybta warbaahinta ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, waxay sheegeen in ay u hoggaansami doonaan amarka kasoo baxay wasaaradda isboortiga iyo dhalinyarada. Waxay sheegeen in ciyaarihii galabta qorshaysnaa ay sidooda u dhici doonaan, laakiin maalinta beritaan laga bilaabo in uu istaagi doono horyaalka wadanka ee kooxaha heerka koowaad. Sidoo kale kooxaha heerarka kala duwan ayaa istaagi doona. Gobolada iyaga war badan kama hayno, laakiin warqadan goordhoweed ayay soo baxday, waxayna daba socotaa tallaabooyin dheeraad ah oo ay dowladdu ka qaadaysay si loo joojiyo in uu faafo cudurka coronavirus oo kiiskiisii ugu horreeyey maalintii Isniinta ahayd laga helay qof ka yimid dalka Shiinaha oo in dhawaalaba karantiil ku jiray magaalada Muqdisho, kaasoo ay dowladdu sheegtay in markii dambe jirkiisa laga helay baaritaan lagu sameeyey cudurka COVID-19.
Ibrahim, duulimaadyada ee diyaaradaha qaali ayay noqdeen ayaa laleeyahay, bal arintaasna ka waran.
Faadumo, sidaad ka warqabto, caawa 12-ka saqda dhexe ayay ku eg tahay waqtigii dowladdu oo qabatay in la joojiyo dhammaan duulimaadyada caalamiga ah ee wadanka imaanaya ama ka baxaya. Duulimaadkii ugu dambeeyey ee Turkish Airline maanta oo Arbaca ah ayuu ka tegay oo Istanbul tegay. Duulimaadyada kale ee istaagi doona waxaa ka mid a diyaaradda Qatar Airways, sidoo kale Ethiopian Airline. Diyaaradihii kale ee Soomaalida dhammaantood way istaagi doonaan. Sidaa daraaddeed labadii maalmood ee ugu dambeysay waxaa buuxay dhammaan duulimaadyada Soomaalida dibadaha kasoo laabanaysa iyo kuwa gudaha ka tegaya. Dhammaantood waxa ay isku garbinayeen helitaanka tigidhada diyaaradaha oo aada qaali u noqday, aadna ciriiri u noqday. Maanta garoonka mashquul badan ayaa laga arki karay sida dadku ay uga soo degayaan garoonkaasi. Guud ahaana waxaa la filayaa caawa saqda dhexe in ay istaagaan dhammaan duulimaadyada caalamiga ah. Waxaa looga hortegayaa, sida dowladdu sheegtay, in cudurka coronavirus uu dalka ku faafo ama uu soo galo, sida golaha wasiirada ee Soomaaliya uu ahaa toddobaadkii markii kiiskii ugu horreeyey Isniintii laga helay cudurka coronavirus ee dalka.